Sida anigu ninka qaybiyana ahay ehee qaabarkayga dhegansada intaan warka qaab u gudagelin waxaan soo qadiimayahay inuu dumarku qaaliyahay ehee ninkii qaatayoo qaba anii qaarihaayo waa qalad. Gabartiya qumana dhalay ehee lama qaar u kala taal afku qalin madow yahay ahey qoortu laylin baaxa tahay iyada ninkii qaali geestaye intou ka qudbaysta Liibaan, ka qudbaysta Liibaan intuu qowla keensaday iyada la quracada hiiraadi ohooy qadadina u dhiman tahay ihii qusulkeeda dhegansaday asaga qalbi wau fayawe yahay aniga qadan wayga badan yahay. Waga qodob kala dhiman ninka qurux ku dheli kaa ohoo qarribaayo naagaha lama rabo warku inuu qabow yahay ayay qiimo badan ku leedahay ahaane qadafkaya xumaatida iyo qatiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo waa ku qaldarowda ohoo qaarka waa ku dumisaa. Inqilaaf ku liidi yahay ohoon qof kaliya wax qaba karin qaardodo ma aragteen iyadoon quraca iyo asaga qaada loo qalqaalay ayuu qamandhuur u yaalla qaraabadii timaadana qambiyow ka hogayaa ohoo qaxwa looma dayi karo ihii khasaarada ma aragteen. Qacdi kale waxaana idhi adna qalan jaluule adiga qaybtaadiyaa dhiman haddii lagu qalqaaliyo ehee khudba lagugu soo xidho adigu qaar dumis inaad tahay iyo inaad qaylo badan tahay ohooda qaraabada u daran tahay qaadiran ku dhartaye adiga marna kuguma qaabsama. Allow saddex yaa xariiriya ohoo saddex yaa ku daba xidhan saddex ya iska gowraca allow gobta yaa xariiriya ohoo gunta yaa ku daba xidhan gumaystaha iska gowraca allow caqliyaa xariiriya caadil yaa ku daba xidhan cadowya iska gowraca allow diinta yaa xariiriya dadka yaa ku daba xidhan dadka yaa ku daba xidha duleeya.
Haye iska gowraca. Saddex waa jilla ogyahay, ohoo saddex waa jillagu kabay, saddex waa jamaamuri, saddexu jinnigay ka walax tahay. Gobtu waa jilla ogyahay, ohoo guntu waa jillagu kabay, kuba waa jamaamuri, amxaar jinnigow ka walax yahay, geelu waa jilla ogyahay, ohoo loodu waa jillagu kabay, ari waa jamaamuri, dameer jinnigow ka walax yahay, gibir waa jilla ogyahay, garoob waa jillagu kabay, gumays waa jamaamure, cajuusa jinnigay ka walax tahay.